Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu halkan ku maraynaa maanta wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland, oo ku socda dalka Etoobiya, oo u socda halkaa tababar ku saabsan hogaaminta ama leadership, oo isugu jira mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo 20 ah, golaha xukuumadda, agaasimayaal guud. Tababarkaasi waxaan filaynaa in wax badan kusoo kordhin doono Somaliland. Intaanu halkaa joogno waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Etoobiya, waxaana kaloo la kulmi doonaa ururka Africa ama AU-da, haddii insha Allahu laga ay suurtowdo. Tababarka sokow, wixii aanu ka qaban karno arrimaha Somaliland oo ugu horeyso arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedu, waxaanu is leenahay wax badan baa kasoo qaban doontaan markaanu intaa iyadaas iskaashadno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaa shacbiga reer Somaliland guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum. Sidee war uma hayo wasiirka iyo eedayntaad sheegayso. Baarlamaanku shaqadiisa dastuuriga buu qabsanayaa. Aniguna mooshinama keeno. Mooshinka waxaa keena xildhibaanada, golahaana go'aan ka gaadha. Markaa mooshinkaasi dariiq sharcii soo maray, go'aan uu ku ansaxay. Si ay ka warqabteen midda guddiga doorashooyinka qaranku iyagaa mas-uulka ah diiwaangelinta iyo doorashada labadaba. Waraaqdaasi inkastoo aan arag, nuxurkeedu wuxuu ku kooban yahay warbixintii ay maalintii hore bixiyeen ku saabsanayd waktiga bilaabmayso diiwaangelintu iyo waktiga ay dhammaanayso. Waxaanay taasubaa rasmi laga dhigay si madaxweynuhu ugu dhawaaqo ayuunbay qoraalka rasmi ka dhigeen. Waktigii doorashadana waa laga sugayaa, sida ugu dhaqso badan baan filaya inay soo saari doonaan.